Xilli saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadkii mirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya, ayaa waxaa warkaasi beenisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hadalkaygan yare kooban ee saaku wuxuu daba socdaa kii shalay oo aan ka hadlay qaadka hereriga oo laga yaabo dadka qaar inay khalad u fasirteen wixii aan idhi shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonaya inaan caddeeyo qaadka hereriga ee si Soomaaliya yimaada oo dadka qaar yidhaahdeen qolay u xidhan tahay ama dad gooniya ayay u xidhan tahay. Muhiimadda ugu weyni waxay ahayd inaan halkan ka caddeeyo inaan jaadkaa hererigiihi cid gooniya u xidhnayn, cid wal oo doontaaba soo dejisan karto. Waxaa looga baahan yahay qofkii doonaya inuu arrintaa galo inuu sharciga qaato, laysanka qaato, ruqsadda, cashuurtana bixiyo. Intaasuunbay muhiimaddu hayd. Marka haddii khalad la fahmay shalay ama se khalada loo turjuntay, arrintu hereerigay ku saabsan tahay, qaadka hereeriga ah ayay ku saabsan tahay oo aan cid gooniya u xidhnayn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si qalad ah loo dhigay, isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray dalka Kenya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hore u joojisay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn. Nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa wey. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan. Anuu quud kuma sheegay qaade ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda ka soo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto, digaagadaan soo dhoofsanaa. Hadhow waxaa ku xigi doona muus iyo hilib adhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayna oo dhan waxaan nahay dad damcay in dibadda looga keeno. Ya anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadu hilib kale u xidhan tahay, kaasina kaasuu xidhan yahay, ma odhan karno. Jaadkuna waa saas oo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maray keliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 11 bil ka hor joojisay qaadka sababo la xiriira cudurka halista ee COVID-19 oo kiisas badan laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee markii dambe ay si gaar ah ay u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadka ka imaan jiray dalka Kenya, halka jaadka Itoobiya uu si caadi ah dalka u yimaado, taasi oo dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed. Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.